Gabadhii meydkeed bannaanka loo dhigay oo farjeerka loogu cadaabayey, asaga adduunyuu ku cadaabay, anigana farjeerkan kusii cadaabnay si cadaaladdeeda loo helo. Marka waxaan rajaynaynaa in haddee sidii u dhaqsaa badan cadaaladda ay xukunto.
Maxay tolay u qabanaya? Waxaa ka mid ah horta waxa weye furaha waan ku wareejinaya, waa kii guriga iyo kii ha furayaasha iyo kii gaariga oo isku xidhan. Hadda ma garanaysaa? Waxaan ku wareejinaya guriga iyo gaarigaas oo isku xidhan iyo anigoo laftarkaygo dee ila waad dareemaysaa dee jacaylku iska dee waad wixii waad fahmaysaa taleefankaa maaragtay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahayna nala sii joog, sorry, like-ta dhac isaga sii, commentigan adaa xur ah, kuna soo dhawaada channelkeena.
Weyn waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii Shamuuri ay ula xidhiiri lahayd, mayse ku guulaysay. Farriintan ayay cod dheer ugu sheegtay inay lambarkiisa siiyaan reer Muqdisho oo weliba ay siin doonto.
Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaalka, inaan ku fogaado mar laba shay un baan rabaa inaan ka dhaho. Horta Soomaalida waa dadka keliya markuu qof caan noqdo, ama reer ha lahaado ama yuu lahaanin, cid walba waxay doonta ay ku dhigto.
Ani qabiilkiisana ma fiirinayay walaahi. Halaha rag oo xiriir aan lasoo sameeyey mataqaanaa, ninkaa ninka keliya ii qanciyay misanaa ka doorta waaye. Sababta ooga doorta mataqaanaa, mar jacayl way sheekeynaa, mar farxad way sheekeynaa.
Shamuuri ayaa qabsaday baraha bulshada. Horta isbuucii hadda lasoo dhaafay maxkamadii markhaatiga uu ka furay kadib meel walba asaa qabsaday. Hadda wax walba kasoo gudubba, TikTok iyo 1 milyan oo isbuuc ku gaari rabo, dad badan lacag u aruuriyey, meel walba caan xayeysiin asoo sameynay, wixii oran kasoo gudub. Heer hadda waxay maraysaa dhowr gabdhoodan arkayba sawiradiisa soo qaatay oo dhahay waa jecelnahay Shamuuri, guur usoo bandhigtay. Waa ninka aragteen oo reer kale oo 13-ka caruur loo ya isagaba u baahan in la garab istaago. Horaa u midaa waxay tiri horaan u jeclaa weligii. Inteed ku arag Shamuuri? Annaga ma arag maxkamadii ka hore.
Sanaa ka doorta waaye. Sababta ooga doorta mataqaanaa, mar jacayl way sheekeynaa, mar farxad way sheekeynaa, mar wuu iga xanaajinaa, mar ma arkinoo film musalsalkii keliya ah haysto waase. Haddaa guursan maxay kula tahay? Dhalamaa u baahanaa.
Inta u gudagelin Shamuuri iyo arrintiisa, waxaan rabaa inaan muuqaalkan wax yar ka dhaho. Horta maxkamaddii waa beri, maxkamadda waa tii Ilaahay. Maxkamadda kiiska Luul waa beri, Luul Cabdicasiis berito go-aan ayay gaaraysaa insha Allahu, oo ah 6da bisha, maalin Arbaca. Beriyay ku dhaafin maxkamadda. Anigana YouTube-kan subscribe saaro, gambaleelka furo, live baan uga soo daynayaa wax alle wixii u muhiimsanoo ka dhac maxkamadda iyo xukunkii kulli beriyoo dhan waa soo daynaynaa. Subscribe hadduusan kuu saarnay hadda saaro, hadduu kuu saaran yahayna gambaleelka furo si uu kugu soo dhaco, adoo gurigaaga joogo, goobtaas shaqada joogo, adoo meel walba joogo. Kiiska intaan la gaarin maxaa dhacay marka? Cabdicasiis oo ah aabbaha Luul oo handadaad iyo weerar iyo aflagaado iyo yacni wax walba lagu sameeyey, xataa la yiri oo ay ku sameynayaan reerka uu ka soo jeedo, gacan ku dhiig la sii dhacday. Ani eedaysana dhihi maayo mugta, ninka gacmihiisa dabka ku wato asiga afkiisa ku qirtay.
Gabadhii meydkeed bannaanka loo dhigay oo farjeerka loogu cadaabayey, asaga adduunyuu ku cadaabay, anigana farjeerkan kusii cadaabnay si cadaaladdeeda loo helo. Marka waxaan rajaynaynaa in haddee sidii u dhaqsaa badan cadaaladda ay xukunto.
Aabbaha waxaa loo soo bandhigay, aabba Cabdicasiis, kow lacag. Odayaal baa loo soo diray, lacag qaado, saan waaye, $100,000 qaado, kan qaado, kan qaado, wax calaashaas oo wuxuu yiri tin ka soo baxda lacag aan qaato. Marka waxaa la yiri handadaad, waa lasoo weeraray, gurigiisa lagu weeraray, waa lagu handaday, wax walbaa lagu sameeyey. Waxaa la yiri beriyaad haysataa maxkamadda, hadday ninkii daysme ilaa cafis ay ku xukunto oo musuq maasuqii wax la wada ay socoto, firiyaa tahay, kuma haysan. Laakiin maalinta ninkaas dil lagu xukumo, Shamuuri xataa badbaadi maayo, ada iska dhaaf.
Haa, juhdi badan waxaa lagu soo bixiya gabadhii meydkeed bannaanka loo dhigay oo farjeerka loogu cadaabayey, asaga adduunyuu ku cadaabay, anigana farjeerkan kusii cadaabnay si cadaaladdeeda loo helo. Marka waxaan rajaynaynaa in haddee sidii u dhaqsaa badan cadaaladda ay xukunto.
Abba Cabdicasiis oo wadnaha farta ku hayo, noloshiisana Ilaahay xaggiisa ka qorantay xilli uu dhimanaaye, loo qabtay muddo, ama ninkaas haddii la xugmiyo ama haddaan la xugmin bis. Haddii dil lagu xugmiyo, Abba Cabdicasiis waa ku daayay iyo familkiisa, qaraabadiisa iyo Shamuuri iyo wixii lamid ah.
Haddii laakiin la sii daayo, musuq maasuq meesha ka dhac siday u badan tahay, musuq maasuqaas ay u badatee, markaas la sii dayn doono, waxba la dhihi doono. Okay, intaan uga gudbo insha Allahu cadaaladda. Asagana wuxuu yidhi aniga wax alla wax maxkamadda soo goyso oo ninkaas xukunkiisa oo tiir kala saara, gabadheydan talaajada ay ku jirto laisla aasa ma ogi, wax kalan ku qancay male. Lacagaa sheegay, dilaa sheegay, war hadda idilo yiri gurigay meeshaas hadda ka war layga sii. Ilaah baa wax dila mogta. Bal ka waran adigoo gabar lagaa gubay oo lagaa dilay oo caruur agoona agoonan horey u haysatay, gabadhaada ay tahay, lagu handaday, ka waran weli talaajada kugu jirto ayadoo bisil oo guban. Marka Soomaali cadaalad kama jirto, wallaahi billahi watallahi. Haddii ninkaas beri lagu xukumi waayo xukunkiisa, waa lagu kala haadayaa bis. Haddii lagu xukumona aan aragno. Markaas wuxuu yidhi aan dhinta haddaan rabo, gabadhiida haddii cadaalad hesho anigaa dhintuu yidhi. Inta haddaan uga baxo, waxaa gabdhihii waxaa baraha bulshada qabsaday gabdho badan oo sawirada Shamuurey la wareegaya oo dhahay waa jecelnahay, mustaqbal rabna inaan ka dhigano, shilinka marno, hantiyaan siinayna, waa guursanaynaa. War horta guurkani maxay tahay? Qofkii caan noqdaba futadaan iyo dabadan aad ka dawadaan, ninka noloshiisa wuxuu yahay maba taqaaniina hidhidhidhidhidhig. Hadda intaas waxaaba ka daranba reer Muqdisho unbay heede, Somaliland bay gaartay. Gabar Somalilander ah, maamo weyn ah, oo waxay tiri hanti baan leeyahay, gurigaan ku wareejini Shamuurey, lacag wax walbaan duldhigayaa, hay ogolaada keliya. Bal aan isla daawano.
Maxay toray u qabanaya? Waxaa kamid ah horta waxa weeye furaha waan ku wareejinaya, waa kii guriga.
Haye.
Iyo kii haa, furayaasha.
Furaha guriga.
Kii gaariga oo isku xidhan. Hadda ma garanaysaa? Waxaan ku wareejinaya guriga iyo gaarigaas oo isku xidhan iyo anigoo laftarkaygo dee iloo dareemaysa dee jacayl iska dee waad wixii waad fahmaysaa. Taleefanka maaragtay, ninku waa nin tiktoker ah. Markuu tiktoker yahay maxay ahayd toolay dee nin
Waxa ay gacanta ku hayso waa furo guri iyo furo gaari. Furaha guriga iyo furaha gaarigii nafteedaba Shamuuriyaan siina bay tiri. Walaalay, dadku iskaabolada ku ag joogto, baktiga xalaal u yahay maasiis haddaad u sheegaysa ya waa reer Somaliland international uu noqdo, waa ka tegay Muqdisho, Hargeysuu maraya Shamuuri.
Nin kolesaan dareemayna adduun badan haysta maaha. Marka waxa weye waxaan u iibinayaa moobilada iPhone tii baraha bogos baan u iibinayaa, oo waxaan u iibinayaa gaari kaygaasaan ku wareejinaya, oo waxaan ku wareejinaya gurigagaasaan ku wareejinaya. Furayaashii waa kuwa lambarkaa lambarkiisa la soo xirsiisaan.
Waa reer Muqdisho.
Guri, gaari, gabar iyo taleefon, wax oo dhan aan ku wareejinaa beeri hanti ah. Sheekada waa iska cadda mugta.
Ani qabiilkiisana ma fiirinayay. Walaahi halaha rag oo xiriir aan lasoo sameeyey mataqaanaa, ninkaa ninka keliya ii qanciyay misanaa ka doorta waaye. Sababta ooga doorta mataqaanaa, mar jacayl uu ii sheekeynaa, mar farxad uu ii sheekeynaa, mar uu iga xanaajinaa, mar ma arkinoo film.
Waa iska caddahayo, waa iska beeno. Yani adigana waxaa waaye dabkii Soomaali dabeecadday leedahay idiin sheegaya, dabkii shidana dab lagu daartaa maqasho, dab shidan haddaa arag waa la isaga dhegsadaa un. Oo sida social media annaga oo kaleba, wixii markaas update ah oo ka cusub social media un baan ku daarana, annagana aan soo daynaa mugta, journalistiyaal haddaan nahay.
Sababta ooga doorta mataqaanaa, mar jacayl uu ii sheekeynaa, mar farxad uu ii sheekeynaa, mar uu iga xanaajinaa, mar ma arkinoo film musalsalkii keliya ah haysto waase. Haddaa guursan maxay kula tahay? Dhalamaa u baahanaa, codkiisa lee fiirinaa.
Shamuurey, wallaahi bilahi, war ma ogid miya inuu reer leeyahay oo gabari u joogto oo caruur u joogaan, 13 caruur, laba ka dhimata saa umalaynaya, 11 u joogaan, oo asagaba la caawinayo, la garab taagan yahay? Dee timir toraab dablolay culeys ma culeys ku daraysa? Waa beentood, maba aqoonin be. Goorma shalay dara isbuucaa taqaan, isbuuc ka hor ninkaan ya jacaylkan marka caan la naqday ya warni laga daa masaajid caan raadis way gabadhan, wax kala dhihi maayo aniga. Wax ay guri haysato, waxay gaari haysataa ma jiro. Guryaha furyaasha ay wado, sandaqadihii oo qudaarta ay ku iibinaysa waay.
Magaalada Banaadir dadweynaha jooga waxaan ka codsanaa inay lambarka soo garay comment ku soo qoraan.
Ku jecel ninkaas horta waxa weeye ninkaas waa nin mucjisaa baan leeyahay. Waxa weeyaan indhaha caalamkaa saaxiib soo jiitay ninkaas. Ninkaas waa ninkaad arkayso 4 cisho gudahood buu 1 million empty wax yar baa uga dhiman.
Okay, 4 saac gudaheed indhaha caalamku soo jiitay oo 4 saac gudaheed 1 million ugu dhimanta, adigana caalamku inuu soo jiito maarta iyada is cadaynayso mogta. Waa iska hobaarud ya, waa iska hobaarud, hobaarud mataqaan, wallaahi bilahi tala iska been.
Gaalaya habeenka caawa dadka qoraxda beri hadda qoraxda soo baxdo. Waxaa laga yaabaa jamhuuriya oo aad aragto 1 million haysta ma garaa.
Adu maxaad ku jeclaatay? Bal waa jacaylkiisa social media aan ku arkinay adiga soo
Nin fiican oo
Su-aasha ugu muhiimsan waa taasa: adigu maxaad ku jeclaatay horta ninka meeshaad ka aragtay?
Maxaad ku jeclaatay? Jakaartaa weydiinaya. Okay, reer Burco inay taan umalaynaya. Haye.
Wanaagsan weeye. Waxyaaba ku jeclaa kamid wuxuu kuleeyahay insha Allah, af Soomaaliga ma yaqaanin moogta, insha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, waxyaaba noocaasa buu odhanaya, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan isku darlaweyn dee fariid fardadaya anaan dumarkuna dee waxyaaba badan ay ka helaan ba iska jecel, wax iska dumaro waa iska garanaysaa.
Insha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Haddii aad intaas ku jeclaatay, dee mid xiro oo xiro oo masaajidka iyo meelaha joogo oo xaafadaada joogo, maskiina ku jiro, insha Allah, maasha Allah, iyo ukhtiga naftaa ku jecel, ukhti filaahi ku dhawaa helay, ma iska raasatid maskiinka, ma iska daysid? Islaamaha waxaan ka baqaa bani oo xaaskiisa inay ku diraan ninka reer naga daayo. Shamuuri shalay maaragteen horta fitishaari buluug inta la gashtay ayadoo kuleel Maarsa Muqdisho la joogo, yaa ala dhiiday, shaatigaa la siibtay, waxbaa la xayeysiinaya. Ka war warniba ma ka soconayo fitishaariga, ma soconayo shaatiyaal baati ay garamo baati iska tolo, macawistaada xiro. Shit, fitishaariyaa la xirtay buluuga, koofiyadaa la gashtay, ookiyaal baa la xirtay, asaa waa another level. Marka gabadhan wax ay jeceshahay iyo wax ay dan ka leedahay ma jirto, keliya waxay iska rabtaa in ayadana la wadwado oo labadaas beri haa aan kugu daarano. Marka waxaan dhihi lahayn family waay ninka ka dhamaada. Gabadhan kelima gabar kale arkay, saddex gabdhood oo arkay, mid sawirada wado, mid waxay tiri tan guri iyo gaari waxaa isugu daraa, mid waxay tiri naftayda lala free ku siin. War waxa iskaabulo meesha joogo Somaliland hadda Burco ma laga waaya nin iskaabula oo maasha Allah, insha Allah kuu dhaho ya oo baktiga xalaal iyo gurigan iyo hantidan iyo waxaan si iskaabula ah saas kuu ruugo ma weysade, kuu ruugo aan ku dhahay, kuu ruugo. Marka caandoon waa anyway ya waa, laakiin waa isbahdilaan gabdhaha moogta. Mid walba oo soo caanbax waxaa leeyahay ani i guurso, ani i guurso. War adiga nin qaalina iska layma heli karaa la iska dhigaa mafahati yaa igu cadi layskama dhigin. Adoo layma heli kara iska dhigaa, qaali iska dhigi karo, yaa igu cadi heeta. Nin walba aad futadaan ishtan aad hoos wadaan oo caan naqdaba masaajidka xerka naag iyo maxaa nin caan maxaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War nabaday, salaam salaam, intaa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat
Kasban karaa walaahi bema idii sheegaa, qalbiga isbuuc bisu ku kasbadan fahatee. Teeda kaleeto walaalayaalow, suu ninkan halkaa maalin maalin labada maalin taleefkiisa jam mala hadli kari. Awalka hore mashquul wax ka dhigaa male, haddadan waa waca mashquul, waa ku celi, waa mashquul. Walaalayaalow, disaan aqligal ma aha.